Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdulaahi Moxamed Jalle. Maanta meeshan waxaa ka dhacday xaflad aad u weyn, maasha Allah, ku saabsaneed qalinjibiska Qur-aanka, oo alxamdulilahi dadkii qiroodhinka barteen, dadkii bartay kitaabka la yidhaahdo Shaadibiya, dadkii bartay Jazariya, dadkii bartay Tuxfatul Atfaal, maasha Allah, intaasay ku kala duwanaayeen si nidaam oo maasha Allah inaan noogu soo dhammaatay, falilah alxamdu. Maanta farxadda aan dareemaynana mid hadda aan ka sheekay karnana ma ahin, waa mid 100% qalbigeenna uu dareemayo, qalbigeenna oo la inamooday, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajeeyaynaa sidaa tan oo kaleeto, insha Allahu tacaala, inay ugu dadaalaan Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo xifdintiisa iyo qiroodhinka. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Marka insha Allahu dadka aqliyaalka u saaxiiba ayaa Qur-aanka wixii ku dhex jira fahmi karaan. Marka insha Allah dadkaasna Allah nagu dara biidni kariim, taas baan rajeeyaynaa biidni kariim. Xafladdana waxay nagu soo dhalaatay si wanaagsan iyo si maasha Allah ya alxamdulilah rabbil caalamiin.